Aabahayga dukaankiisa iyo bakhaar isaga uu leeyahay waa la gubay. Habartay falow haysay igu fiirsadeen, ya lama fiilo hoostooday furun ii dhigeen. Gabadhi markay lahayd Shiidle, Makane, Shabeelle, Saddex Cumar, Eyle iyo kuwa kaloo Jilac iyo Jareer ah. Gumaysiyow la jira guushayada ninkii neceb gidaarka madaxa ha ku dhuftee, maxayga galay waxba ya. That's why marka dowladnimada in loo dagaalamo oo ayada ee qof waliba la yidhaahdo birtaad ha ku birsayso ya. Haddaad rabtid inaad wax noqotid, horta kursiga kan ee laysku cabiidsanayo, ma garta ya, waa inaad adiga meel adiga aad ka gaari kartid ya, inaad qaybtaada aad ka gashaa. Xataa qaar la nool ama ku dhex jiro Abgaalka ayaa jira oo Jareer ah. Ninkii gaal amaanaya gibilkiis madow, gabartiisa guur male, wax gadoomi waaye. Faham sooma? Gaal oon la googoynin, gibilkiis la keenin, gabartii Israa'iilka lama guursahayo ya. Oo ukun waaye baaburun ili af lahayn, Israa'iilka uurkiisa maa la ogaan karaa? Cali Nuur ninkii caaye Cabdullaahi Ciise carabkaan ka goohaynaa cadowgayna waaye. Waxaa la sameeyey warshadii dhagax Afgoy lagu dhistii, galeydan Gaalkacyaa la geeyey. Waa xilligii kacaanka. Adiga ka waran ya.
Waa hagaag daawadayaal, maanta waxaan la joognaa Professor Maxamed Cumar Dalxa, xildhibaan muddo dheer ka tirsanaa baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, soo noqday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka iyo kusimo madaxweyne. Professore, kusoo dhawow Ogaal TV. Intaasi kadib, maalmahan waxaa hadalhayni ka dhalatay hadal uu jeediyey ama wareysi aan ka qaadnay Professor Maxamed, Professor Yaxye Sheekh Caamir, oo kaga hadlay arrimaha beesha Jareerweyne oo uu sheegay inay dulman tahay. Dabcan dadka ra'yiga ka qabaad ka mid tahay hadalkaas uu jeediyey professorku. Marka ugu horeysa, sidee u aragtay, maxaase kaaga baxay warbixinta uu bixiyey Professor Yaxye Caamir?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamaya horta Baxnaaniye, adiga TV Ogaal, dadka Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, salaanta Islaamka ayaan idin wada leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Calaykum asalaam.
Saaxiibkay, walaalkay Professor Yaxya Caamir, xaqiiqatan nin aqoon yani naga dhexayso ilaa iyo 90-meeyadii oo aan isbaranay, oo xataa safar 1995-tii annagoo labadii isbahaysi ku kala jira SSA iyo SNA ayaan Suudaan wada tagnay. Isagoo hadda sawirkaa isku kala jirno, isaga kolley weli waa dhalinyaraysan yahayo, waxaad moodaa aniga inay xoogaa bahasha isoo gelgashay. Xaqiiqatan intaasi waxaan ahayn dad mar weliba isu badan oo is arka. Waa ku faraxsanahay wax badan isagoo ka hadli jiray ee kala duwan, siyaasad iyo dhaqaale iyo arrimo bulsho iyo wax la halmaalo, taariikh. Beri dhaweyd inuu soo qaato yacni cinwaan in beelaha Jareerweyne ee maanta uu caddeeyo inay yihiin dad dembi laga galay, la dulmay, isagoo si maaragtay weliba qoto dheerna yacni doorka ay ku lahaayeen ilaa haddana ay kuleeyihiin dowladnimada dalka maanta, wixii la soo maray, hadday gumaysi la dirir tahay, haddii dhinacyada ee fidinta diinta Islaamka haddii ay tahay, haddii ay maanta ee ayaga ee ummad ahaan maanta dadka ayaga ay yihiin magacaasi ee lagu asteeyey ee tin awgeeda la yidhi waa dad wada dhashay, yacni tirada iyo tayada ee ayaga ay Soomaali marka loo fiiriyo population ahaan, deegaamada faraha badan ee ayaga ay ku nool yihiin uu wada sheegay ee ilaa iyo maanta sagaal gobol oo min Hiiraan laga soo bilaabo ilaa Raas Kamboni aad ku geysid ee labada webi intu dhexayso, waxqabadka ee dalka ayaga ay u leeyihiin ee maanta wax soo saar ama farsamo ayuu sheegay, ilaa uu kusoo gabagabeeyo si cad ee in dadka Soomaaliyeed oo maanta Xamar ku nool keliya haddaad mooto raacdid ama aad gaari raacdid, waddada laamiga inta socota marka aad eegtid waxaad arkaysaa 10 nin hadday marto ama tiro asiga uu cayimay inay lix ama todoba ay yihiin dad Jareer ah, ama ayaga oo howl maalmeedkooda si xalaal u gudanayo, shaqaysanayo, oo aan dhibaato dadka ku ahayn, cabsi gelin aan ku samaynaynin waxyaabo fara badan ee dadka qaar ee ayaga ee badi ee lagu qadariyo ya. Taasoo marka ay tahay mid aan hadda runtii bogaadinayo marka ugu horeyso.
Meelaha isaga ee runtii oo aanan horey loo sheegin oo taariikh ahaan, mathalan calanka Soomaaliyeed ee maanta waxaa loo yaqaanaa inuu ninkii Xalane ahaa uu u dhintay, Cawaalane isaga ninkii soo dejiyey, maaragtay, inay isaga uu yahay, maaragtay, maxaa la dhihi jiray, midab ahaan iyo astaanta, balse asaga labadaasba doorka ay ku leeyihiin Jareer Weyne inuu meesha isaga uu ka caddeeyey, waana wax jira. Xataa maanta waxyaabaha aan rabo marka inaan buubuuxiyo madaxa Jareer marka ee laysku yiraahdo Jareer 100% oo aanan barxanayn, qabaa'illa ka kooban iyo kuwa Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digil Mirifle oo ayaga magac ahaan ee isla wata hal beel ya, oo kuwa ayaga loogaga badan yahay beeshaas beel ahaan iyo kuwa ayaga ay ka badan yihiin ayagana oo ay jiraan, intaba way isla wada dulman yihiin. Haddii aan xataa tusaale usoo qaato ninkii maanta Mudane Cabdillaahi Ciise Maxamuud Bidaar, SYL-ka iyo gobonimadii dadka taariikhdooda aada loo hadalhaya ayuu ka mid yahay oo la sheego, uuna mudan yahay, laakiin ninkii la socday lama sheego, oo Sheekh Yarow Cabdiyow, oo nin Jareer Weyne oo ka tirsan Digil iyo Mirifle ah, isagaa UN kana la tegay, khudbadna ka jeediyey, laakiin wax sheegaya ma la sheegin taariikhda. Marmar aniga aan soo qaato waa jirtaa qabaa'ilo Digil ee ayaga ama nin ama la mid yahay ee maaragtay ee xeer iyo dhaqan ahaan, ama Tuni ha ku jiro iyo ama ha ku jiro Shanta Caleemo, ama ha ku jiro oo beelaha kale ee maxaa la dhihi jiray ee Jiida ha ku jiro, ama ha ku jiro. Mathalan Digilka maanta waxaa laisku yirahda waa toddobada aw Digila la yidhahdaa, oo weliba haddana kuwa gaar u taagan oo laftirkooda hadda Digilka beryahan yidhaahdo darbana duubana Digilana la yihahdaa, anaga qeybaan ka nahay. Waxaasoo dhan aniga dhexgeli maayo oo hadda beryahan dambe oo ayaga dulmigaas badi ee ayaga dadka walaalahooda ah ee sidii la rabay wax isu dheelitiran hadday doonona tahay, oo haddii ama aan idhaahdo dhaqan hadday tahay, hadday siyaasad tahay, hadday bulsha tahay, xoogaa gocasho fara badan dhexdooda ay ka jirto. Balse arrimaha ee aadka ee runtii meesha yaalla ee asaga ee uu ku nuuxnuuxsaday ayaa waxaan rabaa meelaha banbanaan inaan sii buuxiyo. Waxaan rabaa inaan ugu sii daro dadkani horta dhibka xaguu kaga yimid. Dhibka wuxuu kaga yimid la dagaalankii isticmaarka. Waxay ahaayeen dadkii safka hore kaga jiray oo Nasiib Buunda hogaamiye uu ka yahay. Waxaa sidoo kale dagaalkaasi kii haddana ee SYL ay hormuud ay ka ahaayeen, ay wax ka hogaaminayeen. Fidintii diinta Islaamka ayaa waxay qeyb libaax ay ku lahaayeen, oo ilaa Sheekh Aweys Alqaadiri iyo Sheekh Maktuub Karaama iyo Sheekh, yani Sheekh Nuur Xusein iyo Sheekh Ooyaaye iyo maaragtay intaasoo shuyuukh ah waxay ahaayeen dadkii diinta ayaga ee gaalada dirarka maartay ayagana ay qeyb ay ku jireen. Ilaahay kuma sama diido. Waxay sidoo kale ee ayaga ay ku suntanaayeen dhulkii ee barwaaqada ee isticmaarkii Talyaaniga ee isaga rabay inuu qaato xoogna ee markii dambe ee ugu suurta gashay inuu u adeegsado xataa kuwa oo ayaga daba dhilif ahaa ee buluqbaashyo loo bixiyey ee ka soo jeeday deegaamada iyaga ay ku xoogan yihiin in dhulbeereedka ah, ee kuwaas inay dadkii usoo qafaalaan, usoo jaasuusaan, ay ugu suurta gashay inuu isaga dhulkii beereed iyaga ay lahaayeen uu ka dhaco, si uu markaasi wax soo saarkii ee isaga uu u noqdo dantii u socdayba ee dhul beereedka, inuu mooskii, bambaygii, cambihii, wixii oo dhan ee kulli uu noqdo ninkii dhoofinayay, suufkii, waxaasoo dhan, ilaa heer markii dambe warshado ku hamiyey oo t snibias ee Johor uu sameeyey. Intaasi way dagaalamayeen ficil iyo qowlba. Gabdho ayaa xataa maartay ayaa suugaanta ayaa maanta oo ayaga ay tiriyeen, oo gabdhihii Makaay Garaare iyo Muumin Biyood, magacey Makaay waaye mininkayna mooyika aniga muusigada iswaa ilaa meherleyga yeelaya.
Yacni suugaanta ee maanta ee ayaga ee gumaysiga lagula dirirayay, way faham sooma? Buug baan ka qorahaya aniga hadda, way faham sooma? Waa nimankii yiri ninkii gaal amaanaya gibilkiis madow gabartiisa guur male wax gadoomi waaye, way faham sooma? Gaal oon la googoynin, gibilkiis la keenin, gabartii SYL-ka lama guursahay ya. Oo ukun waaye baaburun il iyo af lahayn, SYL-ka uurkiisa maa la ogaan karaa ya. Cali Nuur ninkii caaye Cabdullaahi Ciise carabkaan ka gooyhaynaa cadowgayna waaye. Galweyney intii Gaalkacyo guri leeda waaye, Soomaaliyey garuun u agemaysiina gacan dhiiranaada, ma garta ya. Ukun waaye oo abaaburun iliyo af lahayn, SYL-ka uurkiisa maa la ogaan karaa. Dhoodhow anaale ee dhaxalkii abkeyga ya. Yani waxa waaye malayga waa u dhimahaa, ma aragtay? Ee yani waxyaabaha ee ayaga ay yiraahdeen, xataa kuwii xabsiyada ku jiray isaga uu ku goray ayaa soo tabinayeen. Dhagax dhiiga dhuuqayaa dhinaceyga yaal ya, armaalayga dheeldheeri dhaxalkii abkeyga ya. You see, mooskii abkey milkigay minaa lasoo moodo, mooskay kasoo markamaayeen gaaba hoosteeda ya. In gumaysigii oo la afduubo oo gacanta, ma artay, dadka lala tegayay ayaa waxay ku dirireen waxay ayaga ay heli karaan, fallaar noqotaya, masaar noqotaya. Nin Dhayib Macoon la yidhaahdo oo reer Moordi lahaa ayaa waxa laysku dayay oo xoog lahaa in la afduubo, teenka loo kaxeeyo. Teenka marka waxaa dhulka Shabeellaha Hoose, Mushaan iyo dhulka marka ayaa xaggaasi ayay u badneyd isticmaarka, meesha uu keli asayl uu ka fuliyey waay oo dhibaatada ka geystay. Wuxuu yiri minda afle iyo masaaraan wataa uu yiri no Mukushabeelo ma lay dhaafsihay, deegaankay Mukushabeelo ku taala inta aniga layga kaxeeyo Mareere iyo Zabiid iyo Caanoole ya iyo Moordiila iyo Rakhayle, heyhaatay ka tahay in aniga laygey dhimashaanka xoga tan ya ayuu soo istaagay golxoftiisa, ma gartay ya. Waa dadka sidaasi usoo dagaalamayay ay ahaayeen, waa ifaham soomaa? Gobonimadii markii la gaarayna ayagoo riyaaqaayo oo weliba oo ay u dabaaldegayaan, ma garatay, oo ay leeyihiin Beledweyne, Buula Burde, Burcaye, Hargeysa, Bulugleyd iyo Asuran, beled meel ku yaal ya, Sambaleeya Aadan Caddaa loo soo saxiix ya, silicii rafaadkii saxarkii mayaalo ya. Oo hankii ayaga ay lahaayeen oo ayaga SYL kii horta dadkii ku jiray waa la khaarijiyey, sida Sheekh Cabdiqaadir Sakhaaudiin ya iyo maanta Khaliif Hudow Macalin iyo raggaa ee yani waa la khaarijiyey. Nasiib Buundane waa la sumeeyey, waa la khaarijiyey, isagana waa ogtahay taariikhdaba. Iyadoo waxaasoo dhan meel aanan lagu qorin oo aanan meel lagu sheegaynin, manaahij waxbarasho aanan min ardayda Soomaaliyeed ee qaarkooda ee aanan xataa garanaynin SYL-ka, ayaa dad waxay isku dayeenba xataa inay dareerihii ay u dhasheen sida uu sheegay inay ku sheegaan, magartay, oo reero kale oo ay yidhahdaan war hebel mujeed Cabdiqaadir Sakhaaudiin waa nin reeraha kale ee afarta ah ee maaragtay mid ka mid ah oo isaga ku tiriyaanoo laba daraadle weliba marka laga reebo Digil iyo Mirifle waaba dad ahaan ya dad isdhexgalo oo ayaga waxay kala yihiin ya. Kuwii Talyaaniga ee Biimaalka la dagaalamayo oo Jibriil Muuse ayaa ka mid ah. Sidii Jibriil Muuse ahaan ya jannada joogaan ku gala ya, foolgaal ma fiirsahay ya, jannadaan u fiidsaha, ma gartaya? Wax meel ku qoray oo sheegaya adiga weligaa ma aragtay, ama idaacad ee inta lagu duubay cod oo laga tabinayo laga sheegayo dagaalkaasi dadkii wada galay ee kulli sida ay ahaayeen. Marka runtii cadaalad daradaasi wuxuu argosi marka Talyaanigii uu sameeyey markii 60kii la qaatay ee xorriyadda, shaxdii isaga uu dejiyey ayaa waxay ahayd mid iska dhaxal ah. Dhulkii asaga aseendooyinka uu ka samaystay ee uu ka dhacay wuxuu ku wareejiyey dadkii baro Talyaaniga ahaa.
Si fiican.
Dadka dhibaatada loo geystay, aniga awoweyga Dalxamuuday Cabdulle, nin beere dhul caan ku ah ee maanta la yaqaano Afgooye ilaa iyo dhulkan Shabeellaha Hoose ilaa iyo Shabeellaha Dhexe ya, dheeftiisa maa loogu dharsaa ninkii dhibaataysan dharjiyow dharka iyo dhuuniga ninkuu dhibaayo Dhalxumuuday ha usoo dhawaado. Oo Talyaaniga markuu racdeeyo Ingiriiska ee asaga uu ka dalbaday dadkii maalqabeenada inay iskugu yimaadaan oo dadka abaar ay dhacday sidii loo quudin lahaa, ninka keliya ee awood u yeeshay 3 bilood inuu bixiyo badar ayuu isaga u ahaa. Talyaanigii oo beerihiisii caadi isaga looga shaqeynayo intuu ka hinaasay ayaa wuxuu yihi laba dowladood isma ag joogi karta. Markaas awoowe loo dhoofiyey oo loo musaafriyey aan iraahdo Hobyo markab ayaa la saaray, hal kuug cunto kariye iyo hal turjumaan ayuu iskugu daray. Hobyaa la geeyey. Hobyo 9 bilood joogay, ganacsigiisa meesha uu ka bilaabay. Halkaasaa waxaa dhacday isagoo iibsanayo wixii markaa ee laga mushtari jiray foosha, maaragtay, haragga ee maaragtay matalan shabeelka iyo waxa iyo kulli iliga iyo waxyaaba oo waxaa jiray markaas ee caan ku ahaa ee la dhoofin jiray oo wax badan uu marka commerce xaggiisa uu ka sameynaya. Aabahay SYL ku jiray, Cumar Dalxamuudey, reer Walaweyn aan ahayn. Aniga aan ku dhashay Shanta Caleemood waay, waayadayda Digil waay. Aabahayga dukaankiisa iyo bakhaar isaga uu leeyahay waa la gubay. Dadkii oo baro Talyaaniga ayaa ka dambeynaa la yiri. Joornaal ayaa hadda ee uu hayo beenlo nin dhintay nin dheer buu markhaati u qabsadaaye. Engineer Saalax, wasiirkii howlaha guud ahaa, maanta nin Geladi oo Digil ah ee saldanada ka soo jeedo, ayaa ayadoo joornaalada ee Talyaaniga ee qadiimka ka soo baxay ayuu aniga koobigiisa iisoo diray. Lacagtii markaasi ee ku gubatay ee dukaanka, dhar, subag, wax weliba ee kulle ee ku jireen, lacag markaasi $4,000 adigaba qiyaas ayaa lagu qiimeeyey. Horta SYL-kii dad baa gaar u sheegta, dowladnimada keenisteeda dad baa gooni u yeeshay. Dadkii ee ayaga sida ay ku dhaxleen nasiibka u galayne xataa ma aysan u quurin inay yidhaahdaan halgankan ragaa kusoo jiray, ragaa usoo dhintay, ya dadkaasaa hebel iyo hebel hebel ka mid ah. Fursadihii ayaga ay heleen, cadaalad daradii iyaga markaasi ay raalli ay ka noqdeen, heer waxay gaartay deegaamada iyaga ay leeyihiin ay degaan xataa in laga dhigi waayey degmo. Tuulooyinka maanta ee waaweyn ee Janaale iyo Shalambood iyo kulli iyo dhulkaan oo dhan iyo Mareere iyo yacni ilaa Beledel Aamini adi aad ku geysid ee ayaga majority ay ku yihiin, still waa they are villages, ma gartay? Waa tuulooyin meelo aanan deganin xataa 200 qofood ya ama family ba iska dhe ayaa degma laga dhigay, ayaa gobol laga dhigay. Population ayaa dadka markii degmo la dhisayo ama la sameynayo ama la magacaabayo waxaa loo fiiriyaa waxyaabo fara badan, dakhliga dadka degan, tiradooda, waxaasoo dhan. Ama ha tira badnaadaano, wax soo saarkii waddanka dhan ayba ku suntaanayeen in lafdhabar ay u haayeen. Waxaasba adaa sheegayo. Cid u tixgelinaysay iyo cid maanta u qiimeynaysay ma aysan jirin. SYL kina Talyaaniga shaxda uu u degaya waxay ahayd nimankii baro Talyaaniga waxay yidhahdeen, haddaad adiga aad naga tagtid, xaggaan leegarka gelaynaa? Nimanka SYL-ka wiilashii dhalinyarada ahaa ya berri kuwaasi anaga haadayno warayaane. Markaasu wuxuu yiri, war waxaasi ka baxa ya. Horta hantii uu abuuray, beerihii waaweynaay aseedooyinkii uu siiyey ee Shabeellaha Hoose, Jowharna sidoo kale, Snaibiyaasa maanta dadka ayaga ay la galeen heshiiska Talyaaniga shiid lay ahaayeen, ma gartay ya? Weliba ayagaa iskala qaadqaaday Wolamooye iyo maaragtay Waaqbiyo iyo Sagaale iyo maaragtay Garmagalaay iyo lixda ayagaa iskala qaadqaaday, laakiin shiidlanimay ka sinaayeeno dadka maanta ee ayaga horboodayay shiidlay ahaayeen makasino ya. Ee gocashadoodii xataa markii Ingiriiska ee asaga meesha laga kiciyey, buuntada xiintada buunta xirow firow diidow, ninkaa xoog badanaa yimid oo iskaaga xaarayay dadkii yiri waay, magartaya? Waa ya webiga waa la lahaaday, wayaa ka gaal waay ya Waaqbiya iyo Walamooye waraab mini yaalo, ma gartaya? Kicin meesha wixii ka socday dadka saas ee ayaga ee u weeraray ee ayaga ay ahaayeenoo kulli lixdameeyadii dad yaraa ka soo galay oo xildhibaano ka noqday, nin Abukar Muudey la dhahay iyo Saalax Magomb oo nin Mashunguli ahaa oo Kismaayo dadaal gaari doonteen, ninkii sar dadka qaarkood aanan garanaynin ee ka dhisay buu ahaa isagana Kismaayo ya. Dadkaasi wada taariikhda lahaa ee magaca weyn ku suntanaa, kii loo dilo iyo kii loo xiro iyo kii loo musaafuriyo, macal gabdhihii ayaa la saaray teenka waxa la yidhahdo. Habartay falo haysay igu fiirsadeen ya, lama fiila hoostooday furun ii dhigeen gabadhi markay lahayd, ma gartay ya? Yani waxa waaye waxaasoo dhan waa dhibaatadii ay soo mariyeen, guushoodana way u heeseen ya. Gaalow guhaada dhig garta aada u goy ya, waa soo gabeernoobay gibilkan madow ya, ma garta ya? Markaas waxaa waaye yani hankii ay lahaayeen, yani waxa waaye hadde nin madow, ma gartay, yani oo miis loo dhigaayo mawley minaas itusi mahad maahino ya, yani nin cadaan oo nin madow u adeegayo ya, ma gartay ya?
Yani farxaddii nimanka iyo gobonimadii waxa ayaga ay dagaalkii ay soo galeen, halgankoodii waxaa laga dhisay habaan manthuuran, hal bacaad lagu dhisay.
Professor, waxa uu Professor Yaxya Caamir waraysigiisa ku sheegay in dadkan dulmi badan loo geystay oo waxyaabo badan oo xuquuq ay ulahaayeen aysan haysan. Waxaa kaloo hadalkiisa uu ku daray wax badan waxa ay ku waayeen ayagaan wax isku ogolayn, mana midaysna. Arrintaas maxaa ka jira?
Ereygaa cudurdaar ma noqonayo. Horta divide and rule Soomaaliya o dhan aa lagu soo wada sameeyey. Laba daraadla iyagana kuwa ugu daranay ahaayeen, markii xooggaa buuran dhulkaa barwaaqada dagaalna ayaga ay la galeen isticmaarka, sida dowladdii Soomaaliyeed ee ay mid markii ay ahayd isticmaarka inta aanu shan u qaybinin ayaa iyagan loo sii sameeyey waxyaabo badan. Kow, horta wuxuu ka bedelay dad empires bay ahaayeen, boqortooyo ya meel kastoo ayaga ay ku lahaayeen boqortooyo way inqilaabeen, waxay ku bedeleen rag ayaga markaasi gacansaar lalahaa oo si ay ugu fuliyaan danahooda.
Talyaaniga.
Ilan meelaha laga soo galay waa ogtahay isticmaalka dalka, odayaal daba u dhelif iyo qaaba qabiilayaal ee burbuqaasha isaga ee maartay loogu magac daray. Kuwana waxay ahaayeen odayaasha hogaamiye dhaqameedyada, kuwa isticmaarkii la diriray, kuwa la diriray ama waa la xiray ama waa la musaafurinay. Ana awowey wuxuu ahaa, wuxuu ka mid ahaa traditional leader ya ayaga waxay u yaqaanaan naaqudi ay u yaqaanaan, ma garta ya. Shiribkan hadday aan ku sheegayay dheeftiisa maa loogu dharsaan ninkii dhibaataysan dharjiyo nin moblena yiri ayaa bixiyey hintira xataa maa way fahamta soo maa.
Dharjiyo asagaa loo yaqaan.
Dharjiyo waxay ninkii dharjin jiray. Ileen annaga marka ay soo baxaan dadkan owrta dhulkaana lasoo aadi jiray Shabeellaha Hoose, Geleedi iyo Hintire iyo dhulkan ee barwaaqada Gurgaatiga iyo dadka ee ku nool Biimaalka iyo kul iyo dhammaan dadka ee tabcatada ee digilka ee dhulkan ee Shabeellaha Hoose la wada degan yahay. Awoowe marka caanow ka ahaa, marka isaga ninkaa dadka ee ku suntan ayuu ahaa. Dhammaantiina dhur inaad lahayn horta maniiga dhashaa dhalxow ahaan ya ammaanta asaga loo tiri buug waa laga qori karaa oo dadkiisi sida ayaga u ahaa qof ay ku kalsoon yihiin oo abaarihii iyo dhibkii lasoo maray maanta waxay ahayd sida door uu ka lahaa. Aniga reer Dhalxi haddiina la yihahdo, haddi Shabeellaha Hoose iska dhaafay ilaa iyo dhul fara badan dadkii ee hore ayaa dhammaan wada yaqaano faamil ahaan, dhul beereedna hadday tahay iyo haddii degaan ay tahay, haddii dad ahaanba. Laakiin mushkiladda qabiilka xataa ee maanta ee Hintare Baalcad la yirahdo aday waa raaraadinaya, isaga waa ujeeday reer saan la yirahdo kan Hintare Baalcad waaye, heeska heerka la maaragtay ee qolada la yirahdo oo aniga aan ka dhashay waaye. Hintare Baalcadda hoy maqaato ya makasino hilib dadooga u hiiraan hiraa, ma garatay, dad oo dagaalyahan ay ahaayeen, laakiin ayaga lama dagaalami jirin ee maaragtay dadka badi ee dadkan ee ayaga ku suntan nabadda ya hadda ee loo qaatay inaysan dad wax ka gooya aanan ahayn, laakiin isticmaarkiina way la soo dagaalamayeen oo safka horay kaga jireen. Dowladnimadana marka lala dagaalamayo cadowga shisheeyane sidaasoo kale ay uga dhex muuqdeenoo ilaa yowmana haadana ciidanka xoogga dalka haddaad maanta adiga aad tagtid Gorgor iyo maaragtay Haram Cadle, haddii adiga jeeshkeena kale iyo Danab aad iska dhaaftidba, wiilasha Eritreega keli ee anaga tababarka lagu soo siiya imisay ahaayeen kuwii koobiga loo diray. Aniga gudoomi madax gudoomiye ku-xigeenka koowaad ahaa, ma garatay, ee voluntary ciidanka la aas-aasayay inteebaa maanta ee soo qaadatay. Sheekh Shariifa iga codsaday aniga inuu yiraahdo maaragtay dhalinyaradii koobiga yirahday ya ee anaga ayagaa sugaya ammaanka Afgooye meesha ee keli doolsha la yiraahdo, ayaga iyo Begedi dhalinyarada ee maaragtay ee ayaga daris aan nahay iyo Garaha iyo sidaasaa ilaa iyo lagu gaaro Tunida ilaa iyo laysku wada xirnaa wadada hoos ayaa gacansaar naga wada dhexa ay hal meel ay kasoo galaan way waayeen, waana la kala tuuri. Dhalinyarada marka ayaga ay soo kacaan ee ayaga ay noqdaan dad isku duubanba ya waa la kala tuurayaa. Haddatan 500 oo ciidan ayaa gobolka Shabeellaha Hoose keliya ee maamulka Koonfur Galbeed ayaga ay u qoreen. 3 bil 4 bil ma soconeen, waa la kala haatiyey. Doorashooyinkaa loo kala qiyi, waa la kala diray. War maanta haddii ayaga ee kuwa jira gobolada kale ee maanta loo kala dirdiray, haddii ayaga laysku aadiyo, wallaahi inaysan meesha ee dhulalkan ee hadda ee Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka ya inaysan ka nuuxsateen, ma artay. Wahay deegaamadoodana waa yaqaanaan, caradana waa caradooda, tuulooyinkana waa tuulooyinkooda. Laakiin waxa waaye mar weliba maxartay waxaa waaye kala tuur wax la yihahdo ya ayaa meesha yaalla ee wixii laga ilaalinayo aanan garanayn.
Midoobaan waa laga ilaaliyaaba.
Absolute, beryaab la dhihi jiray qori ma qaadataan ya Inay midoobaanba waa laga ilaalinayaa, ee xoog ay yeeshaan, dhaqaale inay yeeshaan waa laga ilaalinayaa.
Inay midoobaan waa laga ilaaliya.
Waxbarashada, Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay khayr ha siiyo, waxba yaynaan annaga jago waaweyn ee laga helin, laakiinse wuxuu ahaa laba arrin oo aan kuwii ka sii horreeyey ay ka ilaalin jireen badi dadka, xataa macal Hawiyaha qaarkiis iyo Digil iyo Miriflaha iyo inta kale iskaba iloowe. Waxbarashadii ciriiri loogu jiray, haddee waxaaba timid ololaha af Soomaaliga, ma gartaya? Far Soomaaligayaa la qoray. Far Soomaaligaasi wuxuu fududeeyey mi iyo magaalo in la geeyo. Gumaysiyow la jira guushayada ninkii neceb gidaarka madaxa ha ku dhuftee, maxayga galay waxba ya. Fartii baa soo baxday, nin waliba waa lagu yaacay, kii aan xataa asiga caajis ahay iyo kii kale waa lagu yani waxbay bilaabeen. Baadiyi ana iskoolka laga furi jirin. Wuxuu sheegaya jaamacad ma jirto ee maanta waa runtiis. Ilaa yowmana haada jaamacadahan Xamar 150 kor u dhaafay. Afgoy meeqa jaamacad ay leedahay? Xamar 33 kilomitr ay u jirtaa ya. Maxaa looga furi laaya ilaa iyo hadda? Hal warshadaa ka jirtay oo Etob la yihahdo, tii kale tan dhagaxay ahayd. Ilaahan kuu dhaarshay, ma Afgoy warshad dhagax bay u baahan tahay? Waxaa la sameeyey warshadii dhagax Afgoy lagu dhisay, tii galeydan Gaalkacyaa la geeyey. Waa xilligii kacaanka. Adiga ka waran ya.
Waa kala wareeg.
You know, vice versa.
Cagsi.
Ha, iskuullada aniga dugsiga hoose dhexe markii aniga aan ka soo baxay, standard eight-kaygii waxaan waayey meel anaga magaalada gudaheeda xataa ma jirin. Elementary markaan dhamaynay, dugsiga hoose dhexe waa weynay. Allah u naxariistay aabaheyga, nin waxbarasho aaminsan uu ahaa. Shahaadadeydii ayuu soo qaaday, xataa Afgoo yimid. Yaa wax ku baranayay? Personalka ee dadka personaalaha ee la dhihi jiray ee dadka dowladda u shaqeynaya ilmahooda waa buuxaa lagu dhahno. 18 ardayaa fadhida, waa buuxaa. Waxaa laga yaabaa dhowr gobol oo ayaga isleeyihin dadkooda inay u badan yihin dadka meesha fadhiya ardadooda. That is the same case. Saasay xataa waxbarashada ilaa heer jaamacadeed maanta waa soo dhiganay, kuma abaal dareysanayno, laakiin waxaa dhici kartay galaas aniga aan soo galo 80% inay hal reer ay yihiin ya. Anoo professor jaamacadda markii dambe aan ka noqday, percentageka aan ku qalin jebinay meeqaan ahayn? Waxaa laga yaabaa saddex, afar, shan, lix, waxaan 10 gaaraynin oo jareera inay maartay kasoo baxdo jaamacaddaasi.
Reerkaasi yay?
Ninka uu raadinayay shalay waa uu sheegayaa, Siidow baa la dhihi jiray, Simba, ee markii dambe cornel asagoo ah asluubta ayaa waxaa loo dilay nimankii ee markii Siyaadar meesha uu ka baxay. Niman waxaa dili waagii gaal shiraad igu xirtay ya. Ilan dadka qaarkood waxaa loo dilaya wax cajiib ay ahaayeen mogta. Dadkaasuu ka mid ah, nin sharciga bartay uuna ahaa. Hal iyo laba waa laswaday warayaal, waxa yaa dhigto economy, yaa dhigto hashoo gabaraan aqiinay oo wiil markii dambe la dilay oo annaga ee aan hintara isla wada ahayn. Waxaa la leeyahay, war journalism yaa noo dhigta? Wallahi waxaa dhigta Jamaal Berow waa dhigta, ma garta ya. Hebelow xag yaan dhigta maaragtay ee ku jira maaragtay kuliyadda caafimaadka. Ha sheegin, waxba kuma jiro. Yani kuliyadaha, yani hal hal marka hal reer keligiisa laga yaabo maaragtay hal kuliyad keliya ee maanta 12kii kuliyadood ay jiray inay 20, 30, ma gartaya. Dad bayba u xirnaayeen wasaaradaha ee waxgalka ah, waxbarashada ya. Qof qof mataa lama siinayn.
Ma dadkii dowladda istay ahaayeen?
Istaasa dadkii nidaamkaas wax ku ababay sts. Haddii maanta dowladda ay xil kale ay siiso ka wasaarad ahaan, waa gadood bay samaynayaan. Maxaa waay maaliyadda naloo siin waaye? Maxaa waxbarashada naloo siin waaye? Maxaa ee annaga ee kuliyadda caynkaas ah annaga aan u weynay? It means waa dad for the future ee long term plan degsaday, qorshe dheer, inay ayaga dowladnimada inay ayaga ku dhex maaragtay fushadaan amuurahooda. That is why marka dowladnimada in loo dagaalamo oo ayada ee qof waliba la yidhaahdo birtaad ha ku birsayso ya. Haddaad rabtid inaad wax noqotid, horta kursiga kan ee laysku cabiidsanayo, ma garta ya, waa inaad adiga meel adiga aad ka gaari kartid ya, inaad qeybtaada aad ka gashaa. Tiina ayaga uma aysan suurto gelinoo dhaqaale ahaana way u baaba'sanaayeen. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed markii hubka lala tegay ee Siyaad Barre la eryaayeyne, dowladaaba imaan doontay, maxaa qoriga ku falaysaan oo idinka dhibkeeda iyo shidadeeda idinka inaad isku laysaan oo dadka maanta geeljirka waa u fududahay ee nimanka reer guuraaga eh, niman beere iyo dhulkooda aan ka carari karin iyo ayaga mar waliba ay xakamaynaysay ee nabadana waxa ayada tusaysay iyo dowlad jacaylka ay tahay, waa niman xeerar iyo nidaamna ku dhaqma, dagaalna aanan u fududayn sida ee nimanka reer guuraaga ah ee hadda aan dagaalba ka daalaynin.
Ee maanta hadduu geel inta ka dhaco, berina waxa weye meeshuu geelka ka dhacay 100 kilomitr uu ka guura, hadduu rabo intaasoo geedi ayuu samaynayaa. Beri asaga iyo walaalkiisa waa isku xiran yihiin, waxaa isku tolaya waxa waaye maalin walba weerar waxaa ku ah cadow, ama geeluu rabaa inuu ka dhaco ama aargoosi qabiileed. Mid meel wax ku dilay oo aan waxba ka hadlaynin ayaa waxa laga yaabaa inuu loo dilay reer hebel bay wada dhasheen. Ya duruufahaasna way saacideen nimanka ee hadda ee ku midoobay sharta ya ee badi ee ayaga. Laakiin haddii wanaagga ay u midoobi lahaayeen, Soomaaliya maanta heerkan maba soo gaareenba. Waxa maanta annaga dhibka nagu hayo waa midnimo toleed iyo qabiileed oo laysku difaacayo kabeel ahaan ama wax lagu raadinayo xoog ahaan. Ya ayagana intaasi maaragtay istraatiiji aan noloshooda uma degsanayn. Isticmaarkiina waa ka shaqeeyey inaanan helinba fursadaha ay heli karaan dadkii aadka ula shaqeeyey.
Waaya professore, laba qodob ayaa waxaa saldhig uga dhigtay inay dhibaatada haysata beesha Jareerweyne ay tahay waa isticmaarkii oo sida aad tilmaamtay u arkayay dad la dagaalamay isla markaana ka shaqeeyay inaysan waxba noqon, iyo dadka Soomaaliyeed oo midnimadii inay midnimo yeeshaan ka ilaaliyey. Hadda waxaa la dhaariyey 300 iyo dhowr iyo lixdan xubnood oo la sheegay golaha deegaanka caasimadda Muqdisho ay noqonayaan. Xubnaha aad ka hesheen ka waran, matalaadii aad ku lahaydeen se ma ka dhex muuqataa meeshaas?
Waxaan aniga cudur cuduraa ka horeeyey. 4.5 haddaan ku sheego siyaasadda ay ku dhisan tahay waa tii isticmaalka uu ka tegey. Ma rabo hadda magacyadooda inaan hebel iyo hebel aan idhaahdo. Nimanka ka shaqeeyey waxay bartilmaameedsan Jareer Weyne. Maanta Jareer Weyne taan kuu sheegay ugu yaraan 10 iyo dhowr qabiil, 20-ka ku dhow waa Jareer aan barxanayn waay. Mashuunguli oo kale maanta Daawud Awees waa nin Mashuunguli ah, xaq wuxuu leeyahay Jubbada Hoosu ayay degaan Kismaayo, qabaa'ilka Kismaayo ay degaan. Haddii Coormale wasiir uu leeyahay, xaq wuxuu leeyahay Mashuunguli inuu leeyahay. Gaal Jecel hadduu wasiir uu leeyahay, Jubbala ayuu degaay, wuxuu xaq u leeyahay inuu yeesho. Wuxuu xaq u leeyahay sidaasoo kale Ogaadeen haddii asiga uu yeesho laba wasiir kama soo qaad xataa ya inuu hal wasiir uu yeesho. Sidoo kale inta Jubbada Hoose ku nool Mareexaanka hadduu ku yeesho, Shambaraha maxaa u diidayo? Waa ku nool yahay, tirana kuma yara ya population ahaan labadooda iyo Mashuunguliga. Baajuunta maxaa ku ma garta Jilec Jareer bay ka kooban yihiin, maxaa iyaga ee weliba Jareer ka badane maxaa u diidaya in ayaga ay wasiirnimadooda ay qaataan? Maxay ayaga xubnaha ee ayaga maamul goboleedka ay ku yeelanayaan maxaa u diidaya? Madaxweyne ku-xigeen xataa xaqay u lahaayeen maxay u qaadan waayeen? Maxay baarlamaanka xataa ayaga ay ugu muuqan waayeen oo ku-xigeen xataa guddoomiye haddii ay waayaan guddoomiye? Waa qorshe oo dhammaan ee iswada yaalla waay, ee silsilad ay weli socoto waay. Jowhar yaa uga badan? Shiidle, Makane, Shabeelle, Saddex Cumar, Eyle iyo kuwa kaloo Jilac iyo Jareer ah oo Moobleen Jilac iyo Jareer ah, Hilibi Jilac iyo Jareer ah. Intan waa iskula jiraan. Xataa qaar la nool ama ku dhex jiro Abgaalka ayaa jira oo Jareer ah. Maxay haddii ayaga madaxweyne ka noqon karin oo ay ka noqon waayeen, madaxweyne ku-xigeen ka noqon waayeen, baarlamaanka maxay u noqon waayeen? Intaasoo qabiil ya toddoba qabiil, sidee hal qabiil oo magac wato hal qabiil asaga ku helay wixii asaga markaasi ya ee asaga ee ka haysta meesha marka loo fiiriyo awood ahaan? Guddoomiyaha waa laga leexiyey, guddoomiye ku-xigeen waa laga leexiyey. Sheegowgaa ogeed ee laysku maartay qabsaday, Allah u naxariistee, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa dallacsiiyey. Gorgortan lagu galay Jowhar, Allah u naxariistee Professor Jawaari ayaa wakiil oga ahaa Madaxweyne Xasan Sheikh. Isaga compromisekaasi lasoo galay, waxay yidhahdeen annaga waaba ka insixaabaynaa ya intaasoo qabiil annagoo ah oo Hir Shabeelle ya oo Makane leh oo Shabeelle leh oo Shiidle leh oo Saddex Cumar leh ya oo Eyla leh ya annaga waa qaadacaynaa. Isaga waa la galay, Allah u naxariistay marxuumka Professor Jawaari, si u qanciyo wuxuu yidhi gobolka idinkaa la idin siinayaa. Ilahay kumasamadiidi hal janan maartay oo aada u firfircoona asaga ciidamaha hadda Afjar la yirahdo ee weli ay meesha ka dagaalamayaan ayaa lagu qanciyey. Warqadii tixraaca ee annaga uu noo qoray Professor Jawaari ayaan madaxweyne aan oola tagnay Xasan Sheikh. Walaalkeenna Faarax Cabdulqaadir oo oday feesha shanaad isagana nagu matelayay ee Madaxweyne Xasan Sheikhana ragga saaxiibadiisa ee muddo dheer soo wada jireen, hadda keliya maahane hore iyo wixii kasii horeeyeyba, Ayaa annaga isagoo na sii wado oo weliba haddana dhinaciisa fadhiya Cabdiraxmaan Odawaa ayuu 85 sarkaal ayuu noo dalacsiiyey. Khayr Allah siiye Madaxweyne Xasan Sheekh uu sheego ugu horeeya ya, oo generaal kale oo maanta Maxamed Cali Buuxa la yihahdo unoo makasta ya. Waxaa kaloo Sheekh Shariif uu noo dalacsiiyey Generaal Farabo ya. Aniga 3dii bilood ee kusima ahaa madaxweynaha ayaa waxaan dalacsiiyey Ibrahim Xaashi Gaabow oo nin reer Shabeelle ka soo jeedo oo dhan deegaan hadda ku ah Koonfur Galbeed, laba daraadle, weliba Buurhakaba.